Mushaarka keliyaan kaaga warramaya. Mushaarka markiisii hore, mushaarka ciidamada Gorgor iyo maxaan ku sheegaa Waran iyo kuwii la dhihi jiray Haramcad iyo qoladii ugu dambeyso Eritrea weli ma is imaan. Intaas waxaa kabi jirtay dowladda Qatar. Shalay dowladda Qatar intaa adigu Imaaraad ka bilowday oo Imaaraad cilaaqaad la yeelatay oo haddana Masar ugu xijisay oo maxaan ku sheegaa aadan Qatar mar dambe tagtay, lacag ma ku siinaysaa? Waa maya, ma ku kabayso. Marka Imaaraadka kabka ku bilaabay oo siiyey. Imaaraadka ha kabe, Imaaraadka lacagtuu bixinayay waxaa maqala nagu ah, hadda anaga fact ma hayno, laakiin sida dadku dad aan isleeyahay kolley been ma sheegayaan, $500 buu askarigii Imaaraadka ay qoreen la siinaya. Waabataan xataa ka hadlayno dhehayna differenceka askarta loo sameeyey waxay keenaysaa askarta kala qaybsanaanteeda. $500 lama siiyo, 250 baa la siiya, 250 waa laga qaataa. Marka Imaaraadka wuxuu soo ogaaday lacagta uu shubayay inaysa ciidamada sidii la rabo loo siin. Imaaraadka wuxuu ugu talagalay ciidamadan inay noqdaan daacad, 500 marka la siiyo dhereg inay dhergaan, ma garatay, oo aysan noqon niman la iibsan karo oo jeeb kala geli kara, jeebkooda inuu ku filnaado. Wuxuu qiyaasay nolosha Soomaaliya, 500 wuxuu u arkay enough is enough inay u tahay ninka askariga haddii la siiyo. Saraakiishana xoogaa gunooyin iyo waxbay sii leeyihiin. Intaas markuu arkay in lacagtii la dhacayay, oo markii horena Imaaraadku laftiisu mid saqajaana oon ognahay inuusan wax saxa daacada uusan wadin, sababtoo lacagta hadduu kusoo dari lahaa budgetka maaliyadda oo mushaharka uu soo mari lahaa kanalaska caadiga ah, ma soo marina, wuxuu soo marayay Cabdiqaadir TikTok. Lacagtan 250-kana isaga iyo soddonkiisa heshiis ku ahaa sida u kala qaadan lahaayeen. Marka dhaqaale xumo ma jirin, mismanagement oo corrupted ah jiray oo nepotism ku jirto. Taas waa mid. Haatan ka soo tag, waa joojiyeen soo maaha? Haba joojiyaan, 19 mashruuc oo qaldan oo lacag dowladda looga daadsanayo ayaa dhinac socda. Ha xiro. Qaadka ayuu wuxuu ka qaataa canshuur oo xadka ka baxsan, ha soo celiyo. Way ku filan tahay ciidamada, waana ka badan tahay. Hala iimaansado wax la haysto. Marka ma nooga muuqato inay wax daacad wax u maamulayaan, sababtoo ah tiimkii wax sheegi lahaa wuu kala diray. Wuxuu kala diray kii doorashada, kii miisaaniyadda, kii kontroolka laaluushka iyo maxaan ku sheegaa ilaalinayay. Intaasba isagaa kala diray. Wuxuu u kala dirayna albaabka inuu u furnaado, albaabka laaluushka inuu furnaado. Masaajidna waa kuu taagaya ninkii maxaan ku sheegaa wax dhaca maxkamadda la keenaa uu leeyahay. Waxa ugu horeeya kii maxaan ku sheegaa immigrationka haystay, Nairobi fadhiya, wuxuuna la baxsaday lacag ka badan $5 milyan isagoo oon gaarinba 2 sano yuu la baxsaday. Baasaboorada lacagihii kasoo xaroonaya ayuu la baxsaday. Nairobi fadhiyaa, ma la soo qabto? Ma dowladda Nairobi heshiis buu leeyahay, warqad u diro, dhaho extradition la igu soo siiyo ninka, ha la ii keeno, ma la dhaho? Lama dhihin, because lacagta dadaa la qaybsaday. Haddii la keeno dadkii sheega. Marka waxaan annaga yaa indhaha bisbaasna looga shubin. Waxaan waa naqaanaa, dowladda waa soo marnay, system waa naqaan siday u shaqayso, nidaam waa naqaanaa. Waxaas dadka dhalinyarada ah ama dadka aan wax weli dowladda systemkeeda iyo shaqadeeda aan soo tijaabin ayuu waxaa lagu camayn karaa, laakiin aniga iyo wixii la mida ama soo shaqeeyey ma ku camayn karo. Adeer, miiska haddii la xisaabtamo 19 meelood oo wax u gastaan kusoo saari karnaa oo bannaanka soo dhigi karnaa. Marka waxa waaye systemkii baan ogolayn inaan hadda dhex galno oo raadino ama kusoo saarne. Time when time it comes waa lasoo saari doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka ma qaba aniga in la caawiyo. Caawimaad isaga haysta, dhaqaalihii isaga haysta, wixii dhan isaga haysta. Noo muujiyo waddan equality ka jirto. Meel walba waxaa ku safan dadkiisa. Ciidamadan aan ku sheegay 10-kan kun waa xul qabiil ah, waaye xul qabiila, nin cid kale ah kuma jiro. Waa xul la xulay oo la taaban karo, A to A, A iyo B iyo C la dhihi karo waaye, xul waaye, qof kale kuma jiro ciidamadan aan kuu sheegayo. Taas waa mid. Labo, dagaalka meesha uu ka bilaabay waa meel qaas ah oo jifooyinkiis keliya ah. Al-Shabaab meel kastuu joogaa, maxaa inta keliya ka dhigay? Shalay dowladdii ka horreysay waxay ka bilowday Awdheegle iyo halkaasi aaday. Reer sidaa xagga ka degan markuu aadaya? Maya, waxaa degan Geladi iyo Jareer ayaa degan iyo Mushunguli iyo waxa degan, maxaan ku sheegaa, jifooyin kalaa degan oo Soomaali ah degan.
Dadkaasaa laga xoreeyey iyo Tuni iyo Biyomaal iyo ilaa Shabeellada Hoose la jafaayay. Ma garata? Haddii la dhaho isagayba isxigaanba, Xasanay xigaan. Marka dowlad saas u shaqaynaysaa la rabaa oo targetkeedu yahay intee fudud oo Al-Shabaab laga jebin karaa, intee u badan, madaxiisa intuu yahay, inta ka bilaabo madaxiisa kasoo xir. Dhinacan dambe waa easy noqon lahaa haddii ilaa Jilib lasoo xiro, halkaa easy noqon lahaa. Targetkay u socoto dowladda saas u ahaa, wuu wareejiyey targetka, meel kale ka bilaabay. Kow, saraakiishii maamulaysiiyuu ka bedelay, Macawisley baa u shaqaynaysa. Taliyaha qaybta 21aad un wareysta, Macawisley indho iyo aragti iyo dhaqaale iyo rasaas iyo raashin ba u ahayay meeshii oo dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed awooddu isaga u la'aan lahaa oo wax walba ka sarayn lahaa. Shacabkii Macawisleeda oo qabiiliga ahaa baa hayay ciidanka, indhow ahaa, markay rabaanna laynaya. Marka waxaas annaga dowlad ma aha, waa ninkan yuusan noo sheegin waxaas totally. Taas anigu waa kasoo horjeedaa in shilin la siiyo, in wax loo taro.
Maasanid caano, Allah ku sharfo. Dushana kugu soo celina haddii kale qalad suldaankaan siinaynaa.
Hal mid baa oran rabaa haddaa raali ka tihiin.
Ku soo sultaan.
May maqashaan? Ha, walaalayaal, horta aad baa u mahadsan tahay Canugeel aragtida soo gudbisay. Tan dowladda oo ciidanka mishaarkeeda ku tiirsan tahay ama Imaaraat ama Qatar.
Anuu ma dhihin viilla ka soo tiibijahay ku dhacdo ma joogaysid, ma dhihin. Hebel baa tahay, Wacayslaa tahay, Abgaalaa tahay, ma dhihin. Aflagaada yar uma geysin. Qof walba tuuladiisu ku noqonaya. Haddaan waxaan wixii aan wada samaysanay oo saldhigga noo ahaa haddaanan ku heshiin karin, haddaan hadda saddexdeena israacno dhahno waddadaan aan marno, oo aad tiraahdo maya, annaga tan ma marayne, intaan maraynaa, haddii taadaa adna maraysa, anna taydaan maraya, soo maa? Saasay tegaysaa un. Waa intaasu, wax kaloo weyn maaha. Tuulada loo noqonayo maaha. Ninkan dagaal ma cilaamin sida iyaga dhaheen 91 baa loo noqonaya. Mause dagaal ma cilaamin. Ninkan uu yidhi waa kaa tegayaa, hayso, waa taas intuu yidhi. Marka sida khaldan oo loo turjumayo, dhagihiina waxa fiican inay ku dhacaanaa fiican, waxa xun iska daaya.
Dowladdu wax waa si waa ka noqon karaan. Tusaale oo kale, hadda qarashkan is dhimay oo kabkii Imaaraadka uu siinayay ciidanka, mushaharkooda uu bixinayay, meesha hadduu ka baxay, dadka Soomaaliyeed inay iskaa wax u qabso wax u samaystaan oo ay canshuuro kordhiyaan, dowladdu ay soo kordhiso oo meeshan ajanda lala yimaado, wax qalada ma aha. Laakiin dowladdu inay dadkeeda inform garayso oo ay iimaansato dadkeeda, aamintana inay ayaga u shaqayso, maxaa u diiday? Hadda maalin dhaweyto haddeera waxaan ogay $9 dadka in la rabay hoos hoos in looga qaato, laakiin dadki waa qayliyeen. Dadkii markay qayliyeen, ayraboorkiina waa asagii buuxsamay oo waan ogeyn sawiro iyo ma taqaannaa videos waa tii laga duubo adduunka o dhan loo kala diray. Yacni fashil way tahay, laakiin haddana xitaa $9-kaa iyo mushaarkan hadda meesha ka baxay iyo xaalad kasta oo timaada, dowladdu dadkeeda intay inform garayso xilli hore, bil, 15 beri, 2 asbuuc, 10 beri, waqti intay dadka u goyso, tiraahdo xaaladahaasaa isbedelay, oo weliba intaas oo ma taqaannaa waxaas ay soo kordhayaan, dadka qayb baa kasii mudaharaadaysa, qayb baa ma taqaannaa shirar kasii gelaysa, qayb baa dood cilmiyeed gelinaysa. Markaas waxaa la noqon wixii la dhaafi waayo in la sameeyo.